Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, xogayaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, maayirka degmada Burco, xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, isduwayaasha caafimaadka biyaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa hiirtii hore saaka u boqoolay deegaanka Coodal oo in ka badan afar gobol oo ka tirsan gobolada bariga Somaliland isugu soo guudheen, taasoo ay kasoo barakaceen abaaro adag oo ku habsaday deegaanadaasi. Mas-uuliyiintani oo ujeedada socdaalkooda ahaa dhagaxdhigga riigbiyo degdega oo laga fulinayo deegaanka Coodal oo ugu deeqay madaxweynaha Somaliland si loogu sabata bixiyey dadku abaaruhu ku habsadeen ee deegaanadaasi ku sugan. Waa kuwan mas-uuliyiintani oo ka waramaya siyaabaha uu ku yimid riigbiyoodkani, ugana mahadnaqay wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha Somaliland oo ku deeqay riigani.
Dhagax dhigayaan riiggii aanu baahida weyn u qabnay, bulshadan baahida weyn u qabtay. Ilaahay baa mahaddaa leh.
Farxad bay noo tahay inaannu maanta dhagax dhigno riiggii Coodan leh oo ah meeshii ay dadku ku soo qaxeen, shanta gobol isugu soo qaxeen. Riiggan waxaa soo bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo ayaa soo bixiyey, ku soo deeqay.
Ilaahay maanta waxaan ugu mahadnaqaynaa qayladayadii hadday maanta marayso in riigbiyood halkan laga taago. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa ceelkanu ka dambeeyey maanta aynu dhagax dhigaynaa kadib markii ay dadaal iyo kormeer joogtaa sameeyeen madaxda gobolkan oo uu hormood ka yahay guddoomiyaha gobolka, khayr Allaha ka siiyo.
Biyo raadiska ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa barasaabka iyo maayirka iyo degmada Burco iyo gobolka Burco. Maamulkiisu waxay ku dadaaleen inay dadkooda wax u qabtaan meel kastuu joogo.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatir ayaa deeq biyood oo ka kooban 20 biyood oo ay ugu soo deeqday wasiirka maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ku wareejiyey mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka Coodalle. Badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka Coodalle ayaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan uga mahad celiyey deeqdani biyaha ay soo gaadhsiisay deegaankaasi.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxaa halkan oo inoogu sidaa iyadana iminka aan wareejinayna, haddii Ilaahay ka dhigo, 20 booydoodoo biyaah oo ay soo dhiibtay Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Midkii ugu horreeyay saxan buu ahaa aniga maayarka. Kii labaadna waxbaanu idiin sidnay, wasiirrana waa idiin keennay. Kii saddexaadna maanta riigna waan idiin wadnaa, lacagna waan idiin wadnaa. Mid keliya annagoo faramaradee maanu iman. Marka waa idiin dadaalnay. Waa 20 booyadood. 20-kaa booyadood inta riigga laydiin qodaya isku simaysaan. Marwo Samsam magac baynu ugu bixinaynaa Coodanle. Kow, raashinkii ugu horreeyey bay inoo keentay, riiggii bay dabada ka soo gashay. Waxay inoo ballan qaaday ciidankii aynu qorannay oo sideed ahaa ayay toddoba inoogu horraysay, ayay noogu kordhisay, 15 bay nooga dhigtay. Ambalaaskii bay inoo ballan qaaday, gaadhigii bilayskii inoo ballan qaaday. Ceelkanaynu Samsam u bixinaynaa.
Goob kasta waa la gaadhsiiyey. Kuwana waxaanu ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno goobihii laftigoodii, inaannu gaadhsiinno ayay Samsam soo dirtay.
Afla baanu qabanaynaa isaga iyo cidda samaynaysaba. Lacagtan aanu ku dirnay booyadaha ee ay wasiiraddu noo soo dhiibtay ee barasaabku noo dhiibayna, sidii fiicnayd ee aanu wixii horena u gudbinay, wax dambana ayaanu u gudbin doonaa.
Waxaan ku jeclaanay Samsam Cabdi Aadan iyo badhasaabka gobolka Togdheer iyo bamaayarka gobolka Togdheer, madaxweynaha qaranka Somaliland, intaasiba maanta intii dhaqdhaqaaqa u samaysay ummadda jilicsan ee dhibaataysan.
Intaasi kadib, barasaabka gobolka Togdheer iyo wafdigii ballaana uu hogaaminayey ayaa bilaabay safar xogaan noqosho ay ku mariyeen qaar ka mida deegaanada gobolka Togdheer oo saameyn ballaadhan ku yeelatay abaaraha baasan ee ka jira gobolada bariga Somaliland. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.